Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan loo mar kale iyo barnaamijkeenii Neecawda Ramadaanta. Waa kulankii saddexaad. Kulankii kan ka horreeyey waxaynu ka soo qaadanay fadliga iyo wanaagga uu leeyahay soomku. Maantana waxaynu soo qaadanayna, haddii Allaha awoodda la ogolaado, xukumka uu leeyahay siyaamu Ramadaan, in la soomo bisha Ramadaan. Kow, markii ugu horreysay waxaynu isla soo qaadanay fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Waxaynu ku xigsiinay fadliga uu leeyahay soomka bisha Ramadaan. Waxaynu qaadanaynaa xukunka uu leeyahay soomka la soomayo bisha Ramadaan. Aayaddii aynu hore usoo qaadanay, Ilaahay subxaanahu watacala uu ku caddeeyey fii suurati Albaqara, aayadda 183: "Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun", ilaa laga gaadhayo aayadda 185. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu kaga warramayaa waajibnimada ay waajib ka tahay in bisha Ramadaan la soomo. "Faman shahida minkum ashahra falyasum." Qofka bishii xaadira ee arka ha soomo. Bisha Ramadaana laba arrimood unbaa lagu soomaa: in 30-ka Shacbaan la dhamaystiro oo marka ay kow noqoto Ramadaan, iyo in ru'yo lala yimaado, la arko bishii Ramadaanoo bilatay, bishii Shacbaan 29 baha maraso ha ku dhamaatabe. Labada arrimood unbaa lagu soomaa bisha Ramadaan. Waxaa kaloo u daliila, soomku wuxuu ka mid yahay tiirarka waaweyn ee shanta ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala nagu addoonsaday, ee iyagaa la-aantood dee aanay qofka diinba u taagnaanayn ama aanay u jirayn. "Buniya alislaamu calaa khams", min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu ardaah. "Buniya alislaamu calaa khams", islaamku waxa lagu bineeyo, lagu taagay shan arrimood, shan tiir, shan sees, shan asal. Waxa ugu horreeya, ugu adag, shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamedan rasuulu llah. Waxaa laba ah iqaamu salaa. Waxaa saddexa iitaau zakaa. Waxaa afara xaju lbeyt. Waxaa shan ah soomu Ramadaan. Riwaayaadka qaarna waxay soo horreysiinayaan wa soomu Ramadaan waxaj lbeyt. Waa riwaaya Imaam Muslim caleyh raxmat ullah. Hada alxadiid isagna wuxuu inoo tilmaamayaa in islaamku shantaa tiir uu ku taagan yahay. Muslimiintuna waxay ku ijmaaceen oo isku raaceen waajibnimada ay waajib tahay in bisha Ramadaan la soomo. Cidda ay ku waajibaysa bisha Ramadaan iyo cidda aanay ku waajibayna gadaal baynu kasoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Duruusta iyo casharada iyo fadhiyada inoo xiga baynu kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala. Faral soomitaanka la soomaya bisha Ramadaan marxalado laba ah bay soo martay markii la waajibiyey sanadii labaad ee hijriyada. Marxaladda koowaad waxay marxalatu takhyiir bayna asiyaam wa itcaamu acaam, in qofka la kala doorasiiyo, miyaad soomi mise miskiin baad quudinaysaa maalintaada. Marxaladda labaadna waxay ahayd tacyiinu siyaami biduuni takhyiir, in soomka la soomo oo la cayimay oo la waajib yeelay iyadoo khiyaarkii iyo doorashadii ay meesha ka baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan buu kaga warramay. "Faman shahida minkum shahra falyasum." Taa kalenu soo qaadanana ka mid ah: "Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Waxaa ka mid ah xadiidka Rasuulu llahi Maxamed sala allahu alay wasalam uu leeyahay: "Idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu." Haddaad bishii aragtaan, sooma. Marka muxuu rasuulku yiri sala allahu alay wasalam xadiid kale? Waxaanad ku afurtaan kuna soontaan biru'yati alhilaal, aragtida bisha. Marka haddaba haddii fain gumma, haddii ay laba arki waayaba bishii, daruuraa jira, waa la arki waayey, awooddii bani aadamka gaari halkaa gaari kari weyday, 30-kii Shacbaan baa la dhamaystiraya. Aakhirkana waa saasoo kale, bishii waa 29, bishii Shawaal baa la arki waayey, 30-ka la dhamaystiraya. Iyadoo 29-kii Shacbaana bishii la arkay, waa la soomaya. Marka waa qodob aada muhiim u ah. Shareecadu kuma qotonto tiro mucayan ah, laakiin waxay ku qontontahay, ka dhimbiil qaadanaysaa ru'yatulhilaal, aragtida bisha, aragtida dayaxa ayaa axkaam badan ay ka dhalanaysa. Kuma salaysna xisaab 30 iyo 31 ama 29. Marna 29 noqotaa, marna 30. Labada waxa la doonaya inaynu dadaalno, ilaashano, aynu la soconno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu dembigeena dhaafo, kii waalidiintana Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhaafo, soomkaynu soomnaynna Ilaahay subxaanahu watacaala uu inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala walaalehna reer Qasa u gargaaro, cadowga hagu hiiliyo, cadowgooga dhabarkaa ka jebiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala indhaheenna hagu doogiyo oo ha tuso oo ha ku farxaan jabka cadowga Ilaahay, cadowga muslimiinta, cadowga reer Qasa oo ah cadowga Yuhuudda soo gaadhaya. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.